Warjaalayaal, soo dhowaada. War degdega: Jubbaland ayaa gacanta ku dhigtay guud ahaan magaalada Balad Xaawo. Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa gudaha u galay magaalada Balad Xaawo. Si toosa ayay markaan Balad Xaawo, oo ah degmadii ugu dambeysay ee dowladdu ay gacanta ku haysay, Jubbaland gacanteeda ay u gasha. Sidaa awgeed gobolka Gedo oo idil Jubbaland ayaa gacanta ku haysa. Haddaba ciidamo aan caadi ahayn oo magaalada lagu diyaariyey iyo kuwa galay marka la isbarbar dhigo, awood aan caadi ahayn ayaa Balad Xaawo ka jidhay. Waxaan rabaa taliyaha Daraawiishta Jubbaland, Corneyl Cabbaas, oo la hadlayo ciidankii maanta diiwaangelinta loo sameeyey ee hore u joogay. Macnaha Jubbaland waxay la wareegtay magaaladii Balad Xaawo, sidoo kale waxay la wareegtay ciidamadii joogay oo mushaarka loo waayey ayay la wareegtay. Ciidankan aad arkaysaan ee faraha badan waxay ka tirsanaayeen ciidankii nabad sugidda ee dowladdu ay ka qoratay Balad Xaawo. Jubbaland ayaa la wareegtay. Haddaba ila daawo muuqaalkan yarkaa wax yar.
Nin walbo waxaa tahay askari buuxo oo Daraawiishta Jubbaland ka mid ah tahay, ka tirsan baa tahay. Nin walba ogow, haddiid noqotay askari buuxa, maxaa waajib kugu ah? Ree hebel ma tihid. Sin iyo nidaam dowladeed dadkiisa inuu ugu shaqeeya la rabaa tihin. Nin walba ogow.
Sidaad aragtaan, ciidankan faraha badan nabad sugidda ayay ka tirsanaayeen. Waxaa loo waayey mushaarkoodii. Waa ciidankii Cabdirashiid Janan uu ku diyaariyey magaalada Balad Xaawo. Si toosa ayay dhinaca Jubbaland oogu biireen. Diiwaangelin ayaa loo sameeyey. Sida uu Siciid Deni samaynayo oo uu ciidamadii laga qortay deegaanadiisa uu diiwaangelinta u mariyey, ayaa Axmed Madoobana ciidankii Balad Xaawo joogay diiwaangelin mariyey. Dhinaca kale, ciidamo magaalada laga saaray oo duleedka magaalada joogay oo aad u fara badnaa oo gaarayay 1500 oo askari ayaa ayaguna gudaha u galay magaalada Balad Xaawo. Balad Xaawo maamulkeeda, ciidankeeda ee dhammaan waxay qaateen nidaamkii Jubbaland. Waxaa meesha laga saaray madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday iyo xukunka Villa Soomaaliya ee dhanka Xamar ka jira inuusan gobolka mar dambe ka shaqaynayn ayaa la isku sheegay. Saraakiishu waa shireen. Waxaan rabaa marka, Balad Xaawo waa halkii degmo oo uu gacanta ku hayey Xasan Sheekh uu gacanta ku hayey. Magaalada Doolow gacanta waxaa ku haysa Jubbaland. Magaalada Luuq gacanta waxaa ku haysa Jubbaland. Magaalada Baardheere Jubbaland ayaa gacanta ku haysa. Magaalada Buurdhuubo Jubbaland ayaa gacanta ku haysa. Magaalada Ceelwaaq Jubbaland ayaa gacanta ku haysa. Xaruntii gobolka Gedana Jubbaland ayaa gacanta ku haysa, oo waa tii Shimbir iyo oo guddoomiyihii gobolka ahaa uu dhinaca Jubbaland ku biiray. Xasan markuu arkay dhagarta iyo khiyaanada iyo isdabamarinta iyo in Mareexaan islaayo inuu ka shaqaynayo, war Axmedkii aanu la dagaalsanayn, saasaa loo fiiriyey, muraayad baa lagu fiiriyey. Axmedkii aanu la dagaalsanayn, Axmed waxaanu isku haysanay xukunkaanu isku haysan, kursiga uu fadhiyaanu rabna. War Xasan maxaan isku haynaayoo ku dagaalamayna? Muxuu noola cilooba? Muxuu inaanu isdhammaano uu oga shaqaynaya? Gobolka iyagu inuu xasilooni iyo wanaag uu waayo muxuu oga shaqaynaya? Maxaa naga dhexeeya Axmed Madoobe? Waa naqaanaa wax naga dhexeeya. Xukunkuu joogaa, kursigaan rabnaa, Jubbaland inaan madax ka noqonnaa rabnaa, majority baan nahay, intaasaan isku haynaa. Waa og yahay waxaan isku haynaa, isagu waa yaqaanaa. Inuu nala diriro oo uu kursiga noo diido waa run, waa caado rag weeye. Axmed Madoobe kursiga uu ku fadhiyo iska daa Ogaadeen iyo Absame iyo Hebel Cabdille iyo Warfaa iyo wiilka uu dhalay Axmed Madoobe kursigiisa uma ogola. Sadanadaana sidaa ah. Sadanada heer waxay gaadhaa wiilku uu aabiis u dilo. Allah u naxariistay Siyaad Barraa waddankaan haystay. Maslax Siyaad Barre uma ogolay inuu waddan ka xukumo, inuu xoog u qabsado ku qabsado oo aabiis afgambiya maaha, muu rabin. Marka nin xukun ma amaahiyaba, sidiis xukunkaa tabta ah. Xukunka raggu ama waa kala boobaan, ama cod bay ku kala qaadaan, ama awood bay ku kala qaadaan, waa wax jira wa. Marka Xasan xukun nagama dhexeeyo oo Villa Soomaaliya uu joogaa. Gobolkan waxa uu ka dabacsan yahayna kuu sheegi maayo. Balad Xaawo dagaal buu geliyo, waxa aragtay baa ka dhacay. Bilo ka hor gaadiidkii iyo wixii yaallay asaga ka qaatay oo Xamar buu la aaday.
Muxuu ka rabaa marka? Wax allaala wuxuu ka rabo oo uu ka shaqaynaya amni darrada. Garoonkii Doolo waa xiran yahay, wuxuu u xiran yahay 2 sano, waana garoonkii ugu dhaqdhaqaaqa badnaa koonfurta Soomaaliya. Maxaa loo xira? Waa dakano Mareexaan loo qabo, waa cuqdad. Kan ma xirna Dhoobley. Axmed baan la dirirayaa, soomuu lahayn? Axmed xaggee degan yihin? Soo Dhoobley ma degana? Soo Afmadow ma degana? Waa furan yihiin garoommadii raaskiisu iyo reerkiisu ay lahaayeen oo aan cidina la tarrixin, waa furan yihiin. Taasi maxay ku tusaysaa? Adaa ka xun Axmed. Axmed lama diriirsaniye, cidda aan raba inaan nolosha ka rido waa annaga. Haddii marka tolkay Mareexaan uu gartay oo maanta Beled Xaawo ugu dambeysay ay Jubbalandnimadeedii aamintay, yaa sideedaba ninka in adeerka ah haddii cadow ka xun uu yimaado, waxaa la rabaa waxaad isku qabtaan inaad ilowdid oo cadowga ka xun aad la dagaalantid baa la rabaa. Aniga Axmed siyaasaddiisa ma taageersin, haddana maanta waa loo baahan yahay Axmed oo kale, isagaa loo baahan yahay maanta. Axmed oo kale waa loo baahan yahay, masiibaa waddanka ku habsatay. Dani oo kale waa loo baahan yahay, nin wax iska dhicin kara, masiibadaa ummadda ka badbaadin kara baa muhiima. Marka waxaa ogaataa in maanta xilligii aanu la diriri lahayn oo Jubbaland inay doorasha ka dhacdo aanu raadin lahayn inay tahay tii Soomaaliyaan lahayn, dadkii baa le-anay. Waa sababta anigu Axmed wax kastoon u qabama halkaa iska dhigay. Kismaayo maalin walba dad waa tagaa oo maalin walba waa la tagaa. Garow waan joogaa, sooma? Wallaahi bilaahi tallaahi, wiil aan anigu dhalay oo sanadkan 8 sane ay u gelayso oo 8-dii sane ay u buuxsantay baa Kismaayo jooga. Ilaa dhalashadiisii indhahaa ma saarin. Kismaayuu degan. Maxaan waanan isku aaminayn, waanan isku aaminayn. Siyaasad ahaan baa nidaamka Kismaayo ka jira aanan u ogolayn. Haddana waa taageersanahay oo bele ka xun baa yimid, bele ka xun baa timid, bele ka xun ayaa timid. Meesha aan sidaas aanan u aaminsanayn nidaamka ka jira, aan aaminsanahay inay khatar ka jidho, aan aaminsanahay inaysan xorriyad ka jirin. Oo maanta anigu maogtahay nimanku sadanadiina waa hayaan, kursigiina waa haystaan. Annagay ahayd in nala barbaryo oo nala yidhaahdo waryaa imaada oo waddan. Marka Kismaayadaa aragtay saasaana u tegayn, anoon tegayn baa taageerin. Shilin ima siin Axmed, nin kalena shilin laga yaabo inay dad igu dacaydiyaan, laakiin anugu nidaam baan ku shaqeeyaa, qadiyad baan ku shaqeeyaa, hadaf baan leeyahay. Ma rabo hebel baa waasaa yiri, hebel baa waa hebel iga dilay, hebel baa macnaa. Waxyaabaha aniga aadka la iigu soo celceliyo waxaa weye Dani reer Garbahaarey baan anigu ah. Dani wuxuu diiday doorashadii inay Garbahaarey ka dhacdo. Dani wuxuu diiday ardaydii Garbahaarey imtixaanka gelayuu diiday. Dani Farmaajuu la dagaalay. Waxaasoo dhan siyaasad bay ahaayeen. Haddaan intii maanta ku dheganaado maxaan helaya? Laakiin aniga iyo Dani haddaan gacanta isqabsanno, kursigii shalay sida kale nooga baxay haddaanu annagoo midaysan raadino, waa soo dhacsan karnaa. War maalin hadduu qalad dhacay oo nin hebel qalad ka dhacay oo in adeerkaa qaladkii qalad baan ku saxayaa, waxbaa nooga sii fogaanay. Anugu markaan Mareexaan ahay oo halkaa aan la soo istaago, waagii hore kursiga Kablalax baa iga tuuray, Axmed Madoobe iyo waxaa iga tuuray, isku kii celceliyey. Marka ayaga awgood aniguna ayaga maanta ma rabo nimankaas Hawiye sidaa doontaan iga samaysta ma dhahayo. Shalay soo kursiga igamay tuurin, soo caqli xumo ayaga ku jirta soo ma ahayn, soo wax wanaagsan may raadinayn, soo damac ayaga ku jira sababtood soo igama raadinayn, soo may ogaan maanta xeeradii salkii ugu dambeeyey soo may soo taaban, ayagoo walaalahay ah oo qanacsan oo meeshay u socdeen kusoo hungoobay ayay maanta garbahayga taagan yihiin. Kursigana dib baan ugu noqonaya. Taa inaad fahantaan baa la rabaa, taas inaad ku shaqaysaan baa la rabaa. Dardaarankayga ugu dambeeya marka, gobolka Gedo waa safe, gacanta Jubbaland buu galay. Jubbaland maanta waa safe, dowlad gaamurtay baa ka jidha, jamhuuriyad baana lagu dhawaaqayaa, waana la israaca. Annaguna waxaan rabnaa dekedda maanta Kismaayo dhaqaala male. Anigu waqtiyadii aan qaangaaray Kismaayo oo kale waxaa la oran jiray, waqtiyadii aan yaryarayn oo soo kacaynay, qofku markuu Kismaayo ka yimaado waa la shaxaadi jiray. Maanta Kismaayana waa arkaynaa, guryihii baa qiimahoodu aad u hooseeya, nolol cakiran baa ka jira. Maxaa sababay? Waa dekedda. Dekeddii male marin. Tusaale hadda Boosaaso raashinka laga qaado Doolow baa laga cunaa oo la geeyaa, waddada Etoobiya la maraa. Keli ah haddii Jubbaland loo samayn lahaa laami Kismaayo ka soo baxa Baar Dheere soo mara, Garbahaarey soo mara, Balad Xaawo taga, Balad Xaawo iyo Doolow mid tagana la samayn lahaa oo yar 40 kilomitir bay isku jiraan. Gacmaha la dhunkan lahaa. Qudaarta iyo nibcada iyo gaadiidka iyo wax walba oo yaalla Kismaayo, Etoobiya iyo Kenyaba waa la geyn lahaa. Gobolkan Gado waa dekad qalalan weeye. Balad Xaawo waa dekad qalalan. Luuq aan dheh, Luuq waa dekad qalalan. Haddii Ilaahay ku sum, Ceel Waaq waa dekad qalalan. Meesha la yidhahdo Doolow marin fiican weeye, waa dekad qalalan. Marka waxaasoo dhan waa laga faa'iidaysan lahaa, cidna looma baahdeen, kursi baan la isku dileen, dadku waa barwaaqoobi lahaa, waa la faa'iidaysan lahaa. Laamigaas keliya haddii la dhiso, nimanka argagixisada wax badan bay fahansan yihiin oo lala hadlo, lala xiriiro, oo la dhaho nooga leexda laamiga. Intaa keliya haddii laami laga dhiso Jubbaland, meel loo soo shaqo tago, Soomaalidu u baahan tahay, dadka Jubbalandnimadu ay macno inay leedahay baa la tusi lahaa. Laakiin hadda waa la gaajida dekadii meel fiiri, qaybna dalka Muqdisho ah. Dekadu maxay ku shaqaysaa maanta? Dekadu waxay ku shaqaysaa oo in wax lagala soo dego, waxaasna ay gudbaan oo meelo dheer dheer ay gaaraan bay ku shaqaysaa. Marka waa in Kenya iyo Etoobiya iyo dadka aaggan degan oo dhan wax loo geeyo. Bay iyo Bakool waa inaad wax geyn kadib. Luuq markaa geysid, daqiiqad bay u gudbayaan. Marka in sidaas laga shaqeeyo oo midnimadaas laga shaqeeyo oo horumarkaas la higsado baa wanaagsan, oo maalin walba aanan isku mashquulin inaan anagu iskarbaashto, aan anagu niraahno ware adigu Jubbaland ma degtid iyo reer reer tirtiri kara male. Dadku waa degaa, isla degaa, waa ehel, waa la ismaamuli karaa, madax waa la isku noqon karaa, wax kastaa la isku ahaan karaa. Laakiin in dadka la soo dhaweysto, hal midana waa kula talinaya, fariintaana inaad iga gaarisaan baan jecla. Weliba nimanka ogaadeenoo meelahan iigu jira, fariintan ama Absame qaada, Axmed Madoobe iyo tiimkiisa u geeyi. War Axmedow, maanta fursad baad haysataa. Kismaayo dhowr iyo toban sanaad joogtaa. Ninka raggaana inuu magac ka tago ayaa wanaagsan iyo sharaf, oo isagoo sharfan uu meesha isaga tago. Si walba ku imow, wax walba samee, maanta ayay taagan tahay. Gobolka Gedo gacantaada ayuu soo gala, gacantaada ayuu ku jiraa. Reer Gado ama Mareexaan Jubbooyinka ha joogaan ama Gada ha joogaane, waxay aaminsan yihiin inay yihiin majority-ga Jubbaland. Waxay aaminsan yihiin in kursiga ugu sarreeya oo Jubbaland inay leeyihiin. Kursiga Jubbaland ma hayaan oo adaa haya. Caasimaddiina Bu'aalaad ka dhigto, waa isla garanayn. Waxay hayaan male, halkaasay maran yihiin. Waxaad wax la'aanta u dhigtayna inay kula dagaalaan baad rabtay. Waxaan ku leeyahay inaad ero kugula talinaya oo tala kugu siinaya, manfaca waxa la yidhahdaa, manfaca iyo kursiga haddaad isla qaadatid, dhib fara badan baad la kulmaysaa. Waxaa loo baahan yahay haddaad mansabkii haysid inaad manfaca aad bixisid oo aad faraha ka qaadid. Laakiin mansabkii iyo manficiiba haddaa isku darsatid, cid kula shaqaynayso iyo cid ku taageeraysa male. Marka waxaana loo baahan yahay, mansabka waxaa lagu ilaaliyaa manfaca lagu ilaaliyaa oo nacfiga baa lagu ilaaliyaa. Meelaha aad ka baqbaqaysid iyo dadka oo dhan manfacaa la gaarsiiyaa, adiguna mansabkii hayso oo keliya. Laakiin mansabkii baan haynayaa, manficina anaa qaadanayo, dee waa anaa noolaanayo wey. Waxaan ku leeyahay marka wiilasha dhallinyarada oo maanta la diiwaan geliyey oo nidaamka maray, mushaarkoodu geedka go'an ha noqdo. Mushaarka wiilashaas maanta diiwaanka la geliyey oo Balad Xaawo jooga, mushaarkooda meelka go'an ha noqdo oo halkaa iska dhig. Kuwa Kismaayo iyo kuwa meel kasta jooga waa inay ayaga ka horreeyaan, waa inay ka mushaar helaan. Deegaan adag bay ku sugan yihiin. Waxaan rabnaa inta dagaalka lagu jiro inaan dulduleelo nagala helin. Sidoo kale madaxweynaha Puntlandna, ciidankii aa qodhay mushaarkooda geedka go'an ha noqdo. Waa qiyaasayaa inuu noqon doono, laakiin waxaa loo baahan yahay raggaan la qoray ilaa inta xaaladda laga baxayo in aad looga warqabo. War muuqaalka sii share gareey.